Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan mahad u celinayaa dadkii noo yeeray iyo maaragtay dadka saxaafadda u shaqaynaya oon rabna inay gaarsiiyaan messagekan ama baaqan ay gaarsiiyaan dadweynaha, oona muhiim aada u ah. Sidii horaan ay u sheegeen odayaashii kale oo meesha joogtay oo ajentiyaalka ahay, run ahaantii maamulkii xajka oo Sacuudi, dowladda Sacuudi ay u xil saarneed iyo shirkadda islaamka oo SUPKEM la dhahay u xil saarneed in sanadkan insha Allahu tacaala oo xajka ah 2024, tan islaamkana markii loo tagay ay tahay 1445, in maamulku la bedeli. Maamulkuna waxaa lagu bedeli in diyaargarowga xajka in la bedeli. Run ahaantii, siday odayaasha u sheegeen, taariikh 16 bisha Rabiicul Awal oo bishaan hadda aan ku jirno oo mawliidka ah oo ku beegan bisha 10aad ayay dhahday dowladda Sacuudi in depositka mar wakhtiga ugu dambeeya oo la bixinayo ay tahay taarikh 16 bisha 10aad oo ah bisha Rabiicul Awal oo mawliidka ah, in lacagihii xajka 20% in lasii bixiya oo shuruudda lagu xira ay tahay. Isbeddelka weyn oo imaado waa kaa. Isbeddelka weyn oo kaloo imaado waxaa waaye bisha saddexaad taarikh 1, bisha saddexaad taarikh 1 oo ah markii calendarda caadiga loo tago March, markii diinta islaamka loo tagana ay tahay Shacbaan, oo annagana Soomaalidaan dhahna maalma doono, bishaas ayaa maaragtay ugu horeysa viisada la bixinaya, viisada la saaraya. Viisada taarikh 1 ay bilaabani, waxayna dhammaanay taarikh 29 bisha afraad. Muddo 2 bilood ay viisada soconi. Marka walaalayaal, taarikh 29 wixii ka dambeeyay systemka waa xirmayaa, viisada waa xirmi oo bisha afraad ah, taarikh 29 ah oo soonfur ah. Waa markii iyada waxaa waaye Shawaal soonfur ah. Ewel horena annaga dadka annaga waxaad xajka la bilaabi jirayba Shawaal, Shawaalaas bilaaban jiray xajka oo baasboor la raadinaya oo maaragtay dadka ay imaana ha uu bilaaban jiray. Hadda wixii waa isbedeleen. Xajka wuxuu bilaabanaya bishan hadda aan ku jirno, bishan hadda oo Rabiicul Awalas hadda bilaabno. Meeshii 16 lagu gaaro waa inay lacagihii horta la horumaris la bixiyo, deposit la bixiyo. Depositkaas waa qasab, ninkii aan bixinin xajka ma gudan kara. Marka walaalayaal, dadweynaha waxaan ogeysiin rabnaa muslimiinta oo rabo inuu guto xajka, beytka Ilaahay inuu booqdo rabo oo waajibka aad saaran yahay, inay isdiyaar gareeyaan oo waktiga intaa hadda yar la joogo baasboorkooda ay ka shaqeeyaan, agent allahi agent oo ay aqaanaan oo aamin ah ay xafiiskooda ugu tagaan, ay isdiiwaangeliyaan ayaan rabnaa. Dadkeenna af Soomaaliga ku hadla badi waxaan nahnay dadka daqiiqadda ugu dambeysa imaada ayaan nahay. Saasna kuma fiicna. Xajka markaad niyada la imaaday waa cibaado aada u weyn oo xoolo ku baxaya oona qofka noloshiisa isbeddel weyn ku keenaysa. Maxaa yeele xajka waa wax weyn, waa tiirarka islaamka kan ugu dambeeya, waa tiirarka kan shanaad waaye. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa codkan inay qof walbaba la gaarsiiya, meel walbaba laga maqla. Nin Allahi ninkii isdiyaarinayo xoolihiisa hadda ha gata, lacagihiisa ha sii bedesha, ha keensada agentgiisa. Ninkii baasboor aan qabin baasboorkiisa ha bilaawa, waraaqda dhalashada ha hagaajista. Annaga iyo maaragtay wasaaradda SUPKEM dowladda waraaqaan u qoraynaa, waa la hadlaynaa. Nin Allahi ninkii baasboor aan haysanin sida loogu tartiibin lahay oo xaj desk loo bilaabi lahay. Saas daraaddeed aan rabnaa in dadweynaha ogeysiina. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waana mahadsantiin, khayr line c. Ana magacayga waxaa la yihahdaa Suldaan Najiib. Waxaa waaye shirkadayda waxaa la yihahdaa Sahan Tours.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، Magacaygu waa Bishaar Sheekh Cabdullaahi Khaliif, kuna saabsan kambaniyaasha xajka qaadaan. Waxaan rabaa iclaanka yar oo aan dhamaystiray. Rag akhyaar fara badan baa iga horreyn iclaanka sidaad maqlayseen. Sacuudiga sanad boo Sanadkii ka dambeeyo waxay keenaan nidaam cusub oo lagu xajiyo. Waxaasna waxaa keeni sanad kasta la xajiyo, sanadka wixii problem oo dhacay inay la saxaa la rabaa sanadka dambe oo soo socdo. Sidaa awgeed markaa Sacuudiga waxay qaraar gaareen inay xajka sanadkan 1445 hijriga oona waafaqsan milaadiga 2024 inuu xajka mapema la bilaabo, ayna howshiisa bilaabanayso maxaa la dhihi jiray bishan hadda aan ku jirno mawliidka ay bilaabatee, oona laga rabo lacagaha qofka 20%-ka inuu bixiyo taariikh 17 bisha tobnaad oo maanta aan ku jirno, inuu lacagta 20%-kaas uu serviceka uu lacagta uu bixiyo. Qof kastoo marka xaaji ah oo Soomaali ah, af Soomaaliga yaqaano ama muslim ah oo rabo sanadkan inuu xajiyo, waxaa la rabaa inuu mapema shirkadaha iska diiwaangeliyo sifo waxaa weeye oo waqti hore ay arrintiisa u dhammaato. Sacuudiga waxay sheegeen Shacbaan 15-keeda, Shacbaan 15-keeda inuu oo waafaqsan maxaa la dhihi jiray taariikhta milaadiga 1-ga bishii saddexaad inay systemka masaarka la furi doono, uuna ku ekaan doono 20-ka Shacbaan ay fiisada iyo ta'shiiraadka ay soo baxayeen ay ku edkaani. Marka qof kastoo marka waxaa la rabaa oo xaajir oo xajin rabo oo isku diyaariya sanadkan inuu xaj aado, inuu mapema marka hadda isdiyaariyo oo shirkadaha u tago, isdiiwaangeliyo, lacagtaasna uu bixiyo, sifi adduunka kale aan la mid noqono. Adduunka kale oo dhan maxaa yeelay 20% intay bixiyeen iyo haddana 90% ay bixiyeen, xajkooda iyo kootadooda waa buuxsantay, Kenya keliya hadda dhiman. Marka intaas ayaan rabnay annagana inaan dadka af Soomaaliga yaqaanaan aan u iclaamino, sidaas ha la ogaado.
Halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan ummadda muslimiinta ah aan ogeysiino xajkii arrimihiisii ee sanad walba la xajin jiray sanadkan in wax badan laga bedelay, wax badan oo annaga aanan ku tashanaynin, dadkeena xajiyana aanay ka warqabin in laga bedelay oo waxyaalo cusub oo fara badan iyo waqti degdega lagu soo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalida ku dhaqan waddankan Kenya inaan ogeysiiyo xajkii sanadkan miilaadi ee hijriga ee 1445 wuxuu bilaawmay oo lacagta in la bixiyaba laga rabay 1-dii bisha Rabiicul Awal ama mawlid annaga aan u naqaano, 1-deeda ayaa la rabay in lacagaha la bixiyo. Haddaan annaga nahay Kenya waan daahnay oo waan ka dib dhacnay. Wadamada muslimka intooda badan lacagtii way iska bixiyeen, maadaama dadkeenu uu dad baadiye iyo meelo joojooga, meelo fog jooga uu yahay, waktigana una u saamixin inay lacagtaas markiiba bixiyaan. Hadda waxaa la soo kordhiyey lacagtii xujaayada. Qof kasta oo muslina oo uu xajka ku waajibo damcay inuu xajka aado sanadkan 1445 ama 2024 miilaadiga xajka inuu aado damcay oo damacsan, in waktigii aada loo soo dedejiyey. Ninka xajka u socda oo aan bassbort haysanin waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inuu laga bilaabo maanta ku dhaqaaqo siduu bassbort u heli lahaa, xoolihii uu ku xajin lahaana u diyaarsan lahaa. Bixinta lacagta la bixinayo oo xajka loo bixinayo wasaaratulxaj lagu shubayo waxay ku eg tahay 17-ka bishan Oktoobar, bishan tobnaad ee miilaadiga 17-keeda ayay ku eg tahay lacagta in la bixiyo, ugu yaraan kala bar ama wax ka badan la bixiyo. Waxaa intaa xiga bisha saddexaad 1-deeda waxaa furmaya viisaha bassbortka la saarayo ee lagu xajinayo. Bisha afaraad 29-keedana wuu xirmay, xajna maalinkaasa ugu dambeyso. Qof kasta oo bisha afaraad 29-keeda gaaro isagoon baasboortkiisa iyo lacagtiisa bixina, sanadkan xajka wuu ka baaqanaya, ma aadi doono. Waa sida ay ku dhawaaqday wasaaratulxaj ee Sacuudi Arabia. Ma ahan wax annaga iyo Kenya midna aan samaynay, waana wax caalamiho adduunkao dhan dhaqan ka jira, way kuma koobna Kenya keligeed ama Africa keligeed. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah oo afka aan ku hadlaya fahmaya, Waxaan ku wargelinayaa in ay ku dhaqaaqaan maantaba inay howlahooda diyaarsadaan, maadaama wax walba ay degdeg yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sanadkan waxaa laga hadlay wax badan baa laga hadlay arrimaha xajka ku saabsan. Wax badan anna hadda kuma kordhinayno. Sacuudiga ayaa waxay soo sheegtay sanad waliba inuu Mina, meesha Mina la dhaho, ay dhibaato badan ka dhacdo oo dadkii walaalaha ahaa ee xujayda ahaa ee meesha tageen mar waliba joodari la-aan iyo dhibaato badan ay qabsato. Marka Sacuudiga waxay tiri seen waxaas aan uga fogaano, waxaan rabnaa sanadkan 20% in xaaji kasta uu sii horumariyo. 20% xaaji kasta waa inuu soo diro bisha Octoobar 17-keeda ayayna deadline ka tahay. Ugu dambeynta la bixinayo waa 17-ka bishan oo Octoobar hadda dhalatay maanta kowga ah. Tan kale oo midda viisaha ay bilaabanay uu bilaabanayan waxaa weeyaan 1st March, waa bisha saddexaad oo Shacbaanna ku aadan, 11-ka Shacbaan ku aadan ayuu xajka viisihiisa bilaabanaya. Awal horena wuxuu bilaabani jiray sida taal iyo meelahaasuu bilaaban jiray. Taarikh 11 Shacbaan ayuu bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay taarikh 29 Abril. 29 Abril ayuu ku egyahay oo ku aadan 8-da Soonfur. 8-da Soonfur, sida balsaha loo fahmo, 8-da Soonfur wixii ka dambeeya xaaji xoolahan soo gatay xaj miya haysaa dhihi kara ma jiraan. Marka ninka xoolo gadan lahaa, ninka lacag bixini lahaa, nin kasta ha soo diyaar garoobo. Dowladdii Sacuudiya iyo Kenya waxay isku afgaratay ninkii aanan hadda 20% ama 20% aanan bixinin in xaaladiisa ay bariga dhexe ay tahay. Taarikh 8 bisha Soonfurna ay visa ugu egyahay, uu visa uu ku egyahay. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan insha.
Ku mahadaynaa subxaanahu wa tacaala. Ee walaalayaal, dadkeenna muslimiinta ah ee waddankeena Kenya ka xajisa, waxaa nala soo muxuu ahaa soo cusboonaaday isbeddel weyn oo ku dhacay arrimihii xajka. Sidaad ogsoon tihiin, inta codkayga maqli doontow, badankeenna dadkeenna xoolaha nool gaar ahaan ku dhaqan ee dhaqda, soon markaan afurno ka bacdi yaa xajka qalqaalkiisa la geli jiray oo dhalasho loo sameyni jiray oo baasboor loo sameyni jiray. Howlihii waxbaa iska bedelay, caycay geesi qabay maraysaabaa maqli jiray. Walaalayaal, jazakum Allahu khayr, hawshii way soo dhammaatay. Bishan aan ku jirna ee 10aad 17-keeda kuna aadan bishan Mawliid yaa lacagihii horumar la rabaa xaaji kasta in laga helo nus lacage ama inteeda badanba, waa ninka rabo inuu xajka aada. Bisha saddexaad March 1-deeda, siduu Sheekh Cabdiqani noo muxuu ahaa iga horreeye sheegay, yuu fiisaha bilaabani oo ku aadan Shacbaan 11-keeda, wuxuuna dhammaani 29 bisha afraad ku aadan Soonfur 8-deeda. 29 maalin mise 39 maalin miy 59 maalin bay ahayd yuu fiisaha soconayaa. 8-da Soonfur, 10-ka Soonfur xaajiga baasboor la imaada lagama qaada, waa la xiray. Ee muslimiinta waxaan u sheegaynaa xajka rabta, gaar ahaan dadkeenna xoolaha nool ku dhaqan, inaad arrintaa ogaatiin. Ninka xajka rabow, fadhi kuuma yaallo, baasboorka waa la furay, waa furan yahay. Hadda kabaha gasho, dhaqaaji, hurdada ka kac, baasboorkaada samayso oo hadda bilow inaad samayso. Bishaana ajanka aad raaci rabto lacagtii u gee. Allah ku barkeeyo, jazaaka Allahu khayr. 17-kaa nagala rabaa lacagtii inuu xaaji kasta geeyo 20% ugu dambaysa. Marka ka bilaabato maanta oo kow ah, dhaqaaji, shirkadda aad raaci rabto u gee lacagta. Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Sheekh Cumar, shirkadda manager of shirkat Alxanaan Xaj and Cumra. Insha Allahu meesha maanta waxaa isugu imaanay arrintaas bay ahayd.
Aniga magacayda maxaa la yidhaha Xuseen Xasan Sheekh Bare. Shirkadayna maxaa la yidhaha Raxmatayn Xaj and Cumra. Marka wixii barnaamij maanta aan iskugu imaano un baan un dhamaystirhaynaa. Marka dadweynihii maxaan leenahay, warka haddaa maqashin soo dadaala insha Allah, Ilaahayna aan ila garab galo. Xajka waa cibaado midda ugu adag.
Marka soo dadaala insha Allah, jazakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا magacay waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Bilow. Waxaan mas-uul ka ahay shirkad la dhaho Zad Xaj and Cumra Travel Agency. Sida maanta aad iclaankay ku aragteen iyo ay ka hadleen odayaashii hore iyo mas-uuliyiinta SUPKEM, sanadkan xajkii wax badan baa iska bedelay. Sidaad la socotaan, waxaa la yidhi waktigii aan xajka bilaabi jirnay waagii hore oo soonfur ahayd amaba soon ahayd ayuu hadda xajka dhammaanaya. Marka qof walba muslim ah oo raba inuu xajiyo xajka soo socda 2024, inuu rabo inuu aado, inuu hadda dadaalo, baasboorkiisa diyaarsado. Lacagaha la iska rabaa. Waayihii hore lacagaha way dib baa laga bixin jiray. Nin walbo maalmaha uu baxayay, usbuuca uu baxayay, maalmahaas uu soo lacagtuu keeni jiray. Hadda xataa haddaadan baasaboor haysanin, lacagtana sii bixiso waayo qofku qof aan deposit aan sii baxsanin inuu xajiyo way adkaanaysaa. Marka sida ay sheegeen SUPKEM iyo mas-uuliyiintii iga horreysay, bishan hadda aan ku jirno ee maanta 11aad, taarikh 17 meesha lagu gaaro ayaa ugu dambeysaa lacagta la bixinayo. Macnaheeda markaa waxay tahay laga bilaabo maantaba inaad lacagtaadii bixiso oo shirkaddii aad raaci lahayd aad raadiso, shirkaddii aad la xajin lahayd aad lacagta u geyso. Haddaada baasaboor qabin, iskuma xirna baasaboorka iyo lacag bixiska. Aqala shay lacagta laga qaadi lahaa nuskeeda iska bixi ama in u dhiganto inaad shirkadda ka mid noqoto ama xajka sanadka dadka xajinaya lagugu daro. Marka waxaan muslimiinta dhammaan inta af Soomaaliya fahmaysa u sheegaynaa inay xil iska saaraan, inay xil iska saaraan. Sanad walba waxaa dhacdaa in dad badan diyaarada waayaan, dad badan fiisa waayaan. Inta badanna waxa ugu dadka ugu badan ee xajka ka baaqda ama si xun u xajiya ama rafaado waa dadka gadaal ka imaado. Marka walaalayaal, haddaad xaj inaad xajiso aada niyeysato, waxaad waqti hore iska dhamayso si aad u hesho si fiican wax lagugu qabto, xilli hore fiisada aad hesho, xilli hore tigidka aad hesho. Marka waa mahadsantihiin.
Wanni arnu tangaasin ol bitateenuufi hajjiin gan 1445 akka kaleendaa islaanaatti, kaleendaa kaan dhibiillee gan 2024 na billaawata akka rasmii ka officially waan irra billaawata taarii 16 ji 9 ka gaddabran waan fedhan aksila beesee yani 20% hajjiin kamuun digannaku. Laakiin keenyaan ammaan na turte warri SUPKEMii waan nu kadhate ageegi kennu buusan ka yoo rabbedhe taarii 17 ji 10 duratti nami kamuyyuu inni of qoree inni beesee 20% inni baasu, 20% beesee hajji irra fedhan inni baasun fedhani ka of qoran ji 10 taarii 17 miishoon isi suni tuni farmatan tetteenna. Arrinti sun isbeddelii waan nu dhufneeni miti yookaan waan SUPKEM dhufteeni miti, waan dowladdi Sacuudii wasaaraddi xajkii if cumra irra gad dhufeeti. Sababtiilleen yani akka khidmaa xujaaji khaylchan maan innaan xujaaji garii mukatti dhaanidha qaba ganni yani 5 ganni 10 yani beesin isiileeni duuba yani taak Indoneesiyaa faa, taak Turkiyaa faa, Masar faa, dowladdiilee islaana taak Maleeziyaa faa, warri sun cuftummaan bacda ganni 5 nama hajjuu hin danda'u hin beektanii. Warri keenyaalleen waan nu golti qabanii nam 10,000 nu golti qabanii, laakiin nu nam 5,000 illee geessuu hin dandeenyu. Waan hujjaajiif warra sharikaa hajjiitii fi warri SUPKEMitti walii galan aga yani nam 4,500 tochan. Nam 4,500 suni waan fedhan ak 20% beese miliyoon 1f aan guddoo ta yani doolaa Ameerikaa ag baasan taarikh 17 ji 9 duratti. Arrinti sun waan nufeen shacabki keenya nu khub qabaachifn warri silaana ka afaan kanaan dubbat, afaan kan dubbat ag isin irratti sun caqafat afaan cufallee na tangaazani chemini afaan Ingilishii fi Kiswahili illee na hime, sheekhiilleen afaan Soomaliiti afaan Kiswahili illee na hime. Arrinti suni farmatan tetteenna yani arrinti sun nami arriiba kawuti nami baasaboor hin qabne baasaboora barbaadatu beesee sun of sajjela waan maal naani ji 3 viizaan hin billaawat ji 4 tarii dami wayiitii iyyuu hin hidhan egere arti wakki durii durii jijaha keessa horiin hin beektan. Ammaan ta wanni sun hin jirtu. Akka warri keenya ka silaafuu yoo inni 2000 ta'e yoo inni 3000 ta'e waan isaanii hidhanii fi teendha irraafti warri dhibeen fudhate irra fedhan.
Wanni akkas tochaniif akka nu egereteen biyya hiine ammallee egerniyyaan sun wanni didan akkasiifaa irraa faayideeffatanii. Wabillahi tawfiiq wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.